Xuutiyiinta iyo Ikhwaanulmuslimiinka Yemen ma cadow bay isku yihiin? Haah. Ma saaxiibo baa? Haah. Ma isdagaalaan? Haah. Ma heshiiyaan? Haah. Haddii danaha la isla keeni waayo, midba midda kale ayuu ku eedeeyaa sahyuuni yahow, Ameerikaan kalkaal yahow iyo dabadhilif yahow. Haddii danaha ay midoobaan, waa laba kuwa isugu jecel. Labadooduba islaamnimo ayay ku duulaan oo islaamnimo darteed ayaynu u dagaalanaa ayay dhahaan. Falastiin ayaa qadiyad inoo ah. Qofka maanta labadooda eega wuxuu ogaanayaa haddii ay waqooyi isu dagaalaan inay heshiis ku yihiin koonfurta. Haddii aad u fiirsato, Ikhwaanka markii hore wuxuu u taageersanaa Xuutiyiinta weerarka ay u geysanayeen maraakiibta, sidaasi oo kale ay ka geysanayeen Badda Cas iyo Baabul Mandab, iyadoo ay jirto in Xuutiyiinta ay yihiin cadowga ugu daran ee Ikhwaanka ay kala wareegay taladii ay ku lahaayeen waddanka dhanka waqooyiga, jeer hadda la isku haysto gobolka naftada qaniga ku ah ee Ma'rib. Markii Xuutiyiinta weerar badan ay qaadeen ayaa hoggaanka Ikhwaanka ay ka gaabsadeen taageeradii ay u muujinayeen, sababtoo ah natiijada ka dhalan karta weeraradaasi ayaysan doonayn inay soo gaarto oo Maraykankana iyaga ay isku dhacaan, waa Ikhwaanka Yemen e. Sidaasi oo kale dowladaha iyaga xiriirka la leh sida Turkiga iyo Qatar ayaa iyagana rabin in jabhad cusub ay ku furanto dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, maadaama ay doonayn inay la kulmaan cawaaqib ka dhalan karta arrinkaasi. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato xiriirka ka dhexeeya Ikhwaanka iyo Xuutiyiinta, fadlan sabscribe dhaho kanaalka Buuluxubay oo ha hilmaamin inaad taabato like oo la wadaag asxaabtaada. Iminkana ku soo dhowaada barnaamijka. Si aan wax badan ugu ogaano xiriirkani, waa inaan dib u milicsano dhacdooyinka taariikhiga ee mowduucan inoo iftiiminaya. Sida la wada ogyahay, kooxda Xuutiyiinta waa koox Shiica oo Zaydi ah oo madhabka Zaydiga asal u yahay, balse sanadkii 2014-kii kadib waxay noqdeen kooxda kuwa aad ugu dhow odayga fiqiga iyo fahamka ay ka qaataan ee fadhigiisa uu yahay Iiraan, halka Ikhwaankana ay matalaan islaax, islamarkaana ay yihiin koox Suniyiin ah oo leh fikirka Ikhwaanulmuslimiinka Masar ka aasaasmay. Maanta waxay taageero ka helaan waa kooxda Ikhwaanulmuslimiinka Yemen ee Qatar iyo Turkiga. Sidaas darteed qofkii siyaasadda wax ugu baxsan yihiin wuxuu fahmi karaa in Xuutiyiinta iyo Ikhwaanka ay qasab ay tahay inay iskhilaafaan, sababtoo ah ma ahan isku caqiido. Midna waa muslim Shiico ah oo siyaasadda ku jirta, midda kalena waa muslim Sunni ah oo siyaasadda iyadana ku dhex milan. Waxa iyagaasi isku dirayana waa siyaasadda. Haddii aan dib ugu laabano sagaashameeyadii, wax khilaafa kama dhex jirin labada garab, sababtoo ah Xuutiyiinta xilligaa ma lahayn awood ay ku dagaalamaan. Intii u dhexaysay sanadkii 2004-tii 2010-kii waxaa dilaacay dagaalkii Sacda, xilligaasi oo Xuutiyiinta ay la dagaalamayeen dowladda Yemen. Ikhwaanka waxay ahaayeen kuwo ku lamaanan dowladda ama aada ugu dhow, sidaas darteed ayay cadaawad daran ugu qabeen Xuutiyiinta. Markii la gaaray sanadkii 2011-kii oo ay sii kordheen dhacdooyinka kacdoonka Carabta, ayay waxyar isku soo dhowaadeen Xuutiyiinta iyo Ikhwaanka, kadib markii maslaxad midaysan ee labadooda meesha ay ka dhex arkeen, taasoo ahayd inay ridaan Cali Cabdalla Saalax oo cadowgooda wadajir ahaa. Balse intaa kadib markii Cali Cabdalla Saalax meeshuu ka baxay, waxaa soo laabatay cadaawaddii labada geesood ahayd, jeer Xuutiyiinta 2014-kii ay la wareegeen Sanca, sidaasi oo kalena cagta ay mariyeen Ikhwaankii jooga halkaasi. Weliba intaa uguma harine, waxay beegsadeen madaxdoodii iyo dhammaan hogaamiyaashoodii farta lagu fiiqi jiray ee xulka ahaa. Xiriirka maanta Xuutiyiinta iyo midka Ikhwaanka waa dagaal iyo iswaanjilayd. Maanta Ikhwaanka waxay qayb ka yihiin qolyaha dowladda sharciga la yidhaahda ee Yemen ka jirta ee xulafada Carabta ay taageerto, iyadoo Ikhwaanka meelaha ay Xuutiyiinta ay joogaan ay ku yar yihiin ama ku dhuumaalaystaan. Halkase ee awoodda ay ku leeyihiin ayaa ah Ma'rib, Shabwah iyo Ticis, oo ah deegaamo dagaalo qaraar ku dhex maray Xuutiyiinta iyo Ikhwaanka oo Xuutiga looga adkaaday. Sidaas darteed Xuutiyiinta waxay Ikhwaanka ku eedeeyaan inay dabadhilifyo u yihiin isbahaysiga Carabta, sidaasi oo kalena ereyo aad ugu xun ay ugu yeeraan Ikhwaanka. Marka la eego xogtan, waxaa iska caadi ah in maalin walba aan aragno ololayaal dacaayado ah isdhaafsanayaan labada dhinac. Mid walba midda kale waxay u sawirtaa ama ay ku tilmaantaa sida aalad Maraykanka u adeegta ama Sahyuuniinta Yuhuudda. Inkastoo ay jiraan kala duwanaansho weyn oo ku salaysan caqiidada, siyaasadda iyo militariga, laakiin aan hadda xukunno xiriirkaasi marka ay danta wada timaado.
Aan ku bilowno is-afgaridyo ka dhacay goobaha dagaalka u dhexeeya xisbiga Al-Islaax iyo Xuutiyiinta, gaar ahaan Ma'rib iyo Ticis, halkaasoo hogaamiyaal ka tirsan Al-Islaax ay galeen heshiisyo lagu joojinayo dagaalada meelaha qaar ka socda si ay u ilaashadaan dana deegaan iyaga u gaara. Tusaale ahaan, arrimo ku saabsan magaalada Sanca, halkaasoo Xamiid Al Axmar oo ah ganacsado weyn oo ka tirsan Al-Islaax uu sheegay inuu la galay is-afgarad aan toos ahayn si uu u ilaashado hantidiisa iyo ganacsigiisa kadib markii Sanca ay gacanta u gashay Xuutiyiinta. Sidaasi oo kale, gobolo kale sida Ib iyo Albaydaa ayaa waxaa la isku raacay in awoodda la qaybsado, iyadoo hoggaanka deegaanka ka tirsan Al-Islaax ay doorbideen inay hakiyaan dagaalkii ay kula jireen Xuutiyiinta si ay u ilaashadaan awooddooda bulsho iyo qabiil. Heshiisyadani waxay si aada ugu soo muuqdeen degmooyinka sida Jabal Al-Xabash, Ma'wiya iyo koonfurta Ticis. Wuxuu xitaa xiriirkani si wadajira u dhexeeya Xuutiyiinta Al-Islaax uu gaaray heer ay si wadajir u beegsadaan cadowgooda guud, iyadoo warbiximo sirdoon iyo mid warbaahineed ay xaqiijinayso in labada dhinac ay is ogolaadeen markii ay la dagaalamayeen xoogaga koonfureed ee sida Cumaaliqada iyo golaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi dhanka koonfureed. Waxaa sidaasi oo kale soo baxay warar sheegaya in hogaamiye sare oo Ikhwaanka oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Yemen Cali Muxsin Al Axmar oo si istaraatiijiya u adeegsaday Xuutiyiinta si uu markaas u beegsado cadow kale ay lahaayeen Al Islaax. Waxaa ka mid a tusaalayaashaasi cad ee muujinaya iskaashiga labada dhinac ee Al-Islaax ay fududaysay in Xuutiyiinta ay qabsadaan degmooyin ku yaala gobolka Shabwa ee koonfurta Yemen ka hor inta aysan la wareegin ciidamada Al-Cumaaliqa, kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Al-Islaax ka tirsanaa Maxamed Saalax bin Cadiyow, laguna bedelay hogaamiye qabiil oo lagu magacaabo Cawad bin Alwasiir Al Cawlaqi. Marka laga guuro dagaalka dhulka Yemen ka socda oo la eego mowqifka siyaasadeed, waxaan daawan karnaa sidaasi oo kalena dhagaysan karnaa hadalkii caalimkii iyo hogaamiyaha xisbiga Al-Islaax Cabdilmajiid Al Zindani, midkaasi oo hadda geeriyooday, Allah u naxariiste. Wuxuu ka soo muuqday muuqaal uu ku duubay Turkiga, welibana uu ku baaqay in la heshiiyo isagoo ku sababeynaya taageerada Gaza iyo xasuuqa ka socda. Baaqani iskama imaan, balse wuxuu qayb ka ahaa isu soo dhowaansho weyn oo ka dhex muuqatay hoggaanka faraca Ikhwaanulmuslimiinka Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta, iyadoo lagu daboolayo taageerada Xamaas iyo dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Isla markiiba baaqii Zindani waxaa taageeray walaalkiis ka weyn Maxamed, waxaa raacay inta badan hogaamiyaasha Ikhwaanka ee Yemen iyo meelo kale. Laakiin markii xaaladda Yemen isu rogtay dagaal culus, iyadoo Maraykanka uu ballaariyey weeraradiisii duqeymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta, Ikhwaanka waxay ka baqeen in la bartilmaameysado. Markaasna ayaa xubin ka tirsan Al-Islaax oo lagu magacaabo Cali Al Juraadi ayaa ku baaqay in la joojiyo taageerada Xuutiyiinta ee duqeymaha maraakiibta iyo sidaasi oo kale Israa'iil. Sidaas darteed waxaan aragnaa sida hoggaanka Ikhwaanka Yemen ay ugu guuray taageerada Xuutiyiinta iyadoo lagu sababeynayo difaaca Gaza, loona bedelay ololo siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo lid ku ah Xuutiyiinta. Inkastoo qaar ay dhihi karaan isu soo dhowaanshaha, isnaceybka iyo colaadda isxulufaysiga u dhexeeya Ikhwaanka iyo Xuutiyiinta Yemen inay ka tarjumayaan dana gaar ah, haddana xeeldheerayaasha iyo xarumo cilmi baaris ayaa rumaysan in arrinta ay ka qoto dheer tahay middaasi, sababtoo ah in labada dhinac waxay ka midaysan yihiin fikir ku dhisan inay yihiin qulafada dhulka, taas oo ka dhigaysa in cid kasta oo diidan mashruuca ay u arkaan cadow diimeed. Arrinkani ayaa kuu sharaxaysa sida ay isugu ekaadeen aragti ahaan. Inkastoo ay kala yihiin Shiice iyo Sunni, haddana isku dan siyaasadeed iyo mid ciidan ayaa mararka qaarkood isku keena kooxdan, mararka qaarna ay iscolaadiyaan. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, fadlan ha iloobin in aad la wadaagto asxaabtaada, sidaasi oo kalena aad ku soo biirto janalka Buulo Xubay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji.